Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Nasra Aadan Cumar iyo anigoo inla socodsiinaya ah Xanaan Ibraahim iyo idaacadda Xoriyo. Waxaa kaloo dhinaca iga fadhiya waa Faysal Karatay oo meeshaba ka marnayn oo aada bulshada ugu adeega oo u mushaaxa meel kasta dunida caalamkana ka taga, dhibanahana aada u caawiya. Nasro waa gabar da-yar oo haddana ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Nasro waxay kasoo timid magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nasro gabadhaas saxaafadda in badan ayay ku guda jirtay, taasoo dhibaatooyin iyo caqabada adag ay kala kulantay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Nasra Aadan Cumar oo dhibaatadeeda aada iyo aadaan uga naxnay oo anigayga qaas ahaan aan aada uga qiirooday. Nasro, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsan tahay Xanaan Abaayo, waad mahadsan tahay geeska midig Faysal Karate. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, magaceygana ah Nasro Aadan Cumar. Waxaan ku suganahay wadankan Kenya. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay warbaahinta suxufiyiinta oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jirtay. Kooxaha dhalqayaal Al-Shabaab ayaa waxay ugu dhufteen xabado 8 xabado gaarayaan oo jirkayga ilaa hadda cadeymo ay u yihiin. Xabad ayaa caloosha iiga jirto, xaaladeeda xaalad xun waaye. Faamilkeyga inta iima joogaan, hooyadey aabaheyga ma joogaan, maamo islaameed la joogtaa. Habeen walbo waa liisoo hanjabaa, waa liisoo wacaa, text message ayadana waa liisoo isticmaalaa. Nairobi amni aan ku haysta ma lahan. Habeenka habeen ka dambeeya xaaladeeda way kasii daraysaa. Feeraheyga dhiig ayaa ka tufayaa, caloosheeda xabada ku taagan. Marka dambeysa way sii dhaqaaqaysaa, meel xun iga sii tegaysaa. Isbitaal ma aadi karo, codkayga saa ujeedin xataa daciif iga yahay oo ma hadli karo. Naaska geeskiisa oo midig waa iiga dhacday oo ayadana waa iga gashay, way ka baxday. Gacanteedan laba xabaa iiga dhacday, saa ujeedaan naafa iga tahay. Tan kale hal xabaa iiga dhacday. Wadnahayga bas waa ay wax iiga gaarsiin xabadda, inta kaleeto xubnahayga kamid oo dhan way iiga dhacday. Beerkayga xataa cadaa iska maqan, oo inta badan dhaqaatiirta xataa waxyaalaha macaan xataa waa iga ilaaliyaan, oo beerkayga cadaa maqan oo xabadda iga jartay. Codkaygan saa ujeedeen meeshaan dhuntaan ayadan xabadda iga dhacday, jeegada iga dhacday. Madaxa tin ma shaleysan karo, ma qubeysan karo, in qof igu qubeeyo ma ahane. Ani wax aan sameysan karo maanta isdhihi karo waa sameysan kartaa ma lahan. Waa lii qubeeyaa, cuntada mushaari camal waxyaalahaas oo kaleeta la kaysiiyaa oo qof waa dareemi kartiin qofaa qof u joogin, qof ka naxaya adduunkaas inuusan jirin. Maamadan si kay caawinaysaa intay karaamkeeda, ayadaa gabadheeda guriga joogta ii qubeyso, dharka ii waxeyso, dharka ii geliso, tintana ii shaleyso. Mararka qaarkood xataa tinta waan iska xaraa, waa iska jaraa oo tinta dhan dhulka iska dhigaa, xabadda iga dhacday. Wax yar uma dul qaadan karin.
Koley Nasre dhibaatadeeda fara kama qodna iyo cabashada ay aada iyo aada usoo muujida, jirkeedana xabadaha ee ku yaalana kolley dee cid hadda halka ma arkayso, laakiin waxaa geeskeena dhinaca fadhiya waa Faysal Karatay oo dhibaatooyinka bulshada ama ka daahnayn. Bal kusoo dhawow, Faysal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa labadeeda gees fadhiyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo ka mid ah waa Xanaan iyo Nasro. Maanta barnaamijkan halkan waxaan uga hadlaynaa dhibaatada gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaato gaartay, ha ahaato physical, psychological iyo macnaha iyo mental ahaan, labadaba, saddexdaba. Gabadhan waxaa gaaray dhibaato maskaxi ah, dhibaato jirkeeda ah iyo dhibaato macnaha isheeg nolosheeda ah. Saa ujeedin, gabadhan waxaa lagu dhuftay 8 xabadood oo jirkeeda ku dhaceen. Sideedaas xabadood waxay noo sheegtay inay ku dhufteen Al-Shabaab. Waxay noo sheegtay, saadir maqlayseen, in aynan habeenkii seexan karin baqdin daraaddeed, xanuun har iyo habeen. Waddankan waxay joogtaa dee Nairobi, waxay u imaatay caafimaad. Siday noo sheegtay, wax family meeshaan u joogo ma jirto, aabbo uma joogo, hooyo ma joogto. Yaa la nooshahay?
Maamo islaameed aan la noolahay oo mar walba isu kay caawiso, oo marka qaarkood xataa waxay ii awoodin xataa aa jiro isiin karin, laakiin gurigeeda iskaga nool. Haddaa xanuunsado waxaa laga yaabaa kaniini iyo waxaas inay iisoo gato, ima wax kale ay igu awoodo ma lahan.
Saa maqlaysin, waxay la nooshahay maamo Soomaaliyeed oo macnaha Soomaali ahaan uga caawinayso waddankan Kenya dhibaatada haysata iyo problemka haysta si ay uga caawiso. Marka maxaad ka codsan lahayd mujtamaca Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad ii caawiyaan. Qofaa faamilkiis la joogin, ehelkiis la joogin, qof la joogin waa dareemi karaan dhibka ay gabar ay tahay. Anigana gacan ma qaadi karo, gacanteeda naafe iga tahay, caloosha xabada iga jirto, saa ujeedin afkeyga uu qaloocan yahay, dhuunta biyo ma marsan karo, codkeyga waa hoos ayuu daciif u yahay.
Wax aan cuni karo malahan, ilaa caawiyo ayaan u baahanahay.
Marka sidaa noo sheegtay, gacantaad hadeertaan way qalloocan tahay, codkaagana aad ay aad u gaaban yahay, afkaaga macnaha qallooc ayaa ku jira. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ku gaarsiiyey xabadihii kugu dhaceen.
Xabadihii igu dhaceen agaarsiiya. Mideeda kale neefaan qabaa. Maanta maalinta ka dambeysa way igu kacaysaa. Qabow uma adkeysan karo, qiic uma adkeysan karo, wax aan u adkeysan karo. Habeenkii waan iska ooyaa, stress, nolosheed meel xun ay ku sugan tahay.
Neef, stress, xabad, baqdin ayaa gabadhan Soomaaliyeed oo da'da yar iskugu darsameen. Marka waxaan ku wareejinayaa walaasheen.
Horta Faysal Karatay aad ayaan uga mahadcelinayaa sida weyn uu mar walba barnaamijyadaas oo kale uu u raadiyo, uu usoo bandhigo, qof walba oo dhibaatadiisa qarsanaysa media uu usoo daro, meel walba caalamka uu ka ogeysiiyo, caalamka oo dhan dadka joogana kolley Nasra aad ayay u daawanayaan oo dhinacayga fadhida. Midda kale oo xigta waa Nasra. Nasra waa gabar da'yar. Maanta say hadalkeedii hore aan sii tixraaco, maamada ay la joogtana waa maamo family ah oo iyaduba aan waxba haysanin maanta oo si wacan u caawiso. Anigaygaas markii aan ugu horreeyaan guriga aan tegay, Nasro way jiiftay, neef ayaa ku kacday, maysan hadli karin. So anigii waxaan u sameeyay waan garan waayey, inkastoo wiilal ay caawiyeen ay u keeneen baasha yaroo neefta qaada, kadibna ay soo naaxday. Markii aan wareystana kolley dhibaatadeedii oo aan maryaha ka rogayna waan eegi kari waayey, anigaygaas ayaa eegi waayey oo ilmeeyey. Gabadhani dharka way iska huwan tahay, balse jirkeeda qofkii arkaa maanta waxaan u malaynayaaba inuu meeshu taagan yahay una ka dhaqaaqaynin. Anigu ma arkinin qof xabad ku dhacday, laakiin waan arkaa dad TV-yada le xabadda ku dhacdo, isbitaal baa la geeyey, meeshan bay uga baxday. Gabadhani xabadda waxay ka dhigtay shabaq, meesha ay gashay iyo meesha ka baxday isma lahan, waa meel yar iyo meel weyn. Jirkeedii dhan wuxuu noqday black iyo caddaan oo mix ah. Anigayga inay igu dhacdaaba isku maleeyayba. Wallaahi aad ayaan uga naxay Nasro, taasoo ah ay habeen walba ay ooyeysa, ay leedahay xaggaan fariistaa. Soo just mar walba waa lisoo wacayaa bay leedahay teleefon. Hadda haddaan ani aan soo waco shaqsi ahaantayda, waxay leedahay kumaa tahay, yaa waaye? War anigii waaye Nasro, waa Xanaan Ibraahim, maa waalan tahaa? Okay, haye, waan fiicanahay, I'm feeling fine, waan roona bay leedahay. Mar walba wicitaanka haddii aan ku badinana waxay teleefonka ma qabato. Waa inaan markaas aan raadiyaa oo gurigeeda ugu tagaa sida ay xaalad ay dareemayso, marxaladaha ay maxay ahayd marayso iyo jawiga. Bannaan uma soo baxdo, qofkii la hadlo ama salaamo waxay dareemaysaa in la dilayo kale. Soo maskaxdeeda baa dhaawac gaaray. Shaqadeediina markii aan dhaho shaqada saxaafadda ma sii wadan kartaa, waxay hadaleeda ka dhawisay waan wadan karaa, laakiin ima siinayso niyaddeyda, qalbigeyga ayaa jabay. Oo mar walba waan wacnaa, waan xiriirinaa. Waxaan is leenahay qofka hadduu dhaawac soo gaaro waa la dareemi karaa. Waxaan u wacnaa si aysan iskula hadlin, waayo guriga ay joogto maaha guri dhalinyaro ay joogaan oo family weyn ma ahan, waa dad waaweyn oo sariirtaas iska jiiftaa cabsi darteeda. Bal waxaan aan ku wareejinayaa Karatay.
Xanaan oo warbixin aad iyo aad u qiimo badan ina siisay iyo Nasro oo macnaha idan warbixin fiican ina siisay. Welina Xanaan waxaad dar noo sheegaysaa in hadalka uu dhibaayo oo si annaga hadeertaan u hadli karno inuu hadli karin maadaama ay tahay qof dhaawaca. Laakiin waxaa la yaab leh gabadhan Soomaaliyeed, gabadhan yar oo dhibkaas weyn soo gaaray, in bulshada Soomaaliyeed horena ay usoo bandhigtay inay wax ka qaban waayeen, ha ahaato dowladda Soomaaliya, ha ahaato macnaha hay-adaha qaabilsan bini'aadnimada, ha ahaato dhinaca miidiyaha, in gabadhan ay dhibaatadeeda soo gaarsiin waayeen. Haddaba dib uguma noqonayno ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa mar kale, inkastoo dowladda hadeertaan ee awooddeeda aada u fiican tahay, ay ka fiican tahay sidii horeeto, waxyaalo badan caawin karto, in gabadhan dhibaataysan amnigeeda, caafimaadkeeda iyo maskaxdeeda ay dhibaato gaartay. Meeshaan aynu ku haysan waxa ehel ah, qaraabo ah, faamil ah, cid caawinaysa ayna jirin. Haddana ay la nooshahay islaan magac Soomaaliyeed ku caawiso, ma awoodo daawo waxay ku gadato. Xabadkeeda waa shabaq, saa maqlayseen, beerkeeda qayb dhan bay xabadda goysay oo noo sheegtay. Codkeeda wuu xiran yahay, gacanteedaan ma laabi karto, jirkeeda gacmeeda ma laabi karto, annaga inama tusin karto macnaha dhaawaca gaaray xubnaheeda jirka oo dhibaato ay soo gaarsiisatay, macnaha say noo sheegtay Al-Shabaab ay dhibaatada soo gaarsiiyeen. Ani ma garanayo gabadhan yar baada saxaafadda ku cusub, mustaqbal u baahan, Ilaa heerkaas dhibaatadaas in macnaha nolosheeda loo baabi'iyo loona dilo, ani ma garan karo macnaha faa'iidada ama ajirka ay ka helayeen dadka macnaha dhibaatadan gaarsiin gabadhan yar. Anyway, qofkii macnaha geysteen waxay noo sheegtay inayna macnaha ii sheegay hadeer ay halkan ka sheegi karin oo macnaha groupkii dileen ay baqanayso. Marka haddeertaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay badbaadisiin gabadhan caafimaadkeeda, securitykeeda. Qof walba Ilaahay wuxuu uga soo qaadana shaashadda muraayadda taleefonka ku qoran in ayada toos ah ula soo xiriirtiin. Nasro, wabillahi tawfiiq.